Caws kaleet waxyaabaha kale faa'iidooyinka oo kaga duwan yahay waxaa weeyaan caws kaleeto oo caadiga ah waxaa weeyaan multicut oo dhowr jeer ayaa la jari karaa. Jaritaanka koowaad inta badan waxa ay qaadataa 3 bil ama waxa loo yaqaano 90 maalin.
Borotiin fiican uu leeyahay, ilaa 19% borotiinkiisa gaaraha. Borotiinkaas fiican wuxuu ogolaanaa in xoolaha haddii ay cunaan ay naaxaan oo wax soo saarkooda caanaha iyo hilibkaba uu sare u kaco. Sidoo kale waxaa jiro, waxaa lagu qiimeeyaa calafyada markay xoolaha cunayaan palatability waxaa lalahay, inta heerka ay cuni karaan, boqolkiiba intee la egay cunayaan, intee in la egay soo reebayaan. Marka haddii waxaa la fiirinaya geedkan muxuu u badan yahay, caleen ma u badan yahay mise wuxuu u badan yahay waxyaaba oo ula ulaha ama qayba aad adag ma u badan yahay. Geedkan haddaa fiirisiin, 98% waxaa waaye caleeno u badan yahay. Taas waxay u ogolaanaya marka xoolaha inaysan wax badan soo reebin ee aada u cunaan.
Ujeeddadan inaan samayno daraasadani ama cawskaani, caqabadda ugu weyn oo ay qabaan dadka xoololeyda ah ama kuwa xoolaha ku dhaqa magaalooyinka, caqabadaha ugu weyn ee ay qabaan waxaa weeye calaf yarida. Sidaan ogna, maxaa yeelay calafka inta badan xoolaha ay daaqaan inta badan wuxuu u baxaa qaab dabiici ah. Waqtiga roobaadka ayuu dhacaa, waa coosaskii soo bixi jiray. Sidaan ognahayna markaas abaara ayaa ku soo noqnoqday waddankeena, abaaro badan ayaa jiro. Abaarahaas waxay sababeen coosaskii si dabiici ah u soo bixi jiray in meeshii ay ka baxaan ama la waayo. Taasi waxay sababtay markaas xoolo badan inay u ba'aan ama xoolihii nafaqadoodii ama calafkoodii hoos inuu u dhaca. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku qasbanaanay ayaan daraasadan inaan abuurkaani aan ka dalabno waddanka dibaddiisa ayaa noogala keenay. Xoolahana aad ay ugu naaxaan inta badan, haddii ay noqon lahayd wax soo saarkooda, hadday noqon lahayd caanaha iyo miidkooda iyo ama hilibkooda, wax aad ayuu wax ugu beddelaa, wax badan ayuuna ku siyaadiyaa. Sidaa daraaddeed ayaan go'aansanay inaan annaga aan u gudbinno dadka xoololeyda iyo dadka inta badan dhaqdo xoolaha.
Waddankeena lagama helo, waxaan ka keennay dibadda ayaan ka soo dhoofsanay. Kadibna waxaan sameynay tijaabo ayaan ku sameynay meel loogu talagalay oo loo diyaariyey. Runtii waxaan aragnay wax aada u qiimo badan. Cawskani wuxuu noolaan karaa ilaa iyo 6 sano ayuu noolaan karaa, oo inta la beero oo 1 centimeter laga tago, la jaro oo haddana la waraabiyo, inuu soo fufo mar kale oo wax soo saarkii markii hore uu ku siiyo mid la mid ah inuu ku siiyo. Markaasi dadkeena xoololeyda ah waxay awoodaan inay beer yar ay samaystaan xilliga jiilaalka ah oo ay jaraan oo kaydsadaan 3, 4, 5, 6 mar intay jaraan xilliga barwaaqada ah oo ay kaydsadaan inay u baxsadaan waqtiga abaaraha.